Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta soo dhawaada, halkan waa janalka Faaliyaha Dhadhaab. Alaba kala socotaan warbixinada ku saabsan xerooyinka Dhadhaab. Soo dhawaada. Fadlan haddaa ku cusub tahay janalka Faaliyaha, subscribe noo saar, noo like garee, noo share garee. Caawa berito oo ah taariikhda taarikh 2 bishii 12aad 2024-ta waxaa la bilaabi doonaa raashinka bixinta. Raashin bixinta waa laba door, bishii 12aad iyo bishii koowaadba waa laba shub. Berito ayuu bilaabanayaa. Raashinka wuxuu ka bilaabanayaa dhammaan xerooyinka Xagadheera, Ifo, Ifo 2 iyo Dhagaxley. Dhammaan sidaa loo kala gelayo, maalmaha loo kala gelayo xerooyinka Dhadhaab kulligood waa la kala bedelay. Haddii aan ku bilaabo xerada Ifo 2 waa 8 beri, xerada Ifo 1 waa 9 beri, Dhagaxaley waa 10 beri, Xagadheera waa 11 beri. Marka aan ku bilaabno xerada Xagadheera sida loo kala gelayo. Maalinta koowaad waxaa gelaya toddobaale Xagadheere, maalinta labaad waxaa gelaya sideedle, maalinta saddexaad lixle gelaya Xagadheere, maalinta afraad waxaa gelaya 12 le, 14 le iyo 15 le. Maalinta shanaad Xagadheere waxaa gelaya 10 le, maalinta lixaad waxaa gelaya 11 le, 16 le iyo wixii ka weyn. Maalinta toddobaad Xagadheere waxaa gelaya afar le iyo 13 le. Maalinta sideed Xagadheere waxaa gelaya shan le. Maalinta sagaalaad Xagadheere waxaa gelaya saddex le. Maalinta 10aad Xagadheere waxaa gelaya labaale iyo sagaal le. Maalinta 11aad oo ah maalinta ugu dambeysa Xagadheere waxaa gelaya kowle iyo habsantiis. Intaasi Xagadheeraan kaga baxno. Ifo 2 aan u maano. Maalinta koowaad Ifo 2 waxaa gelaya shan le keliya. Maalinta labaad waxaa gelaya toddobaale iyo 11 le. Maalinta saddexaad waxaa gelaya 10 le iyo saddex le. Maalinta afraad waxaa gelaya sagaal le, 13 le iyo waxay ka weyn. Maalinta shanaad Ifo 2 waxaa gelayo labaale iyo sideed le. Maalinta lixaad Ifo 2 waxaa gelayo afar le iyo 12 le. Maalinta toddobaad waxaa gelayo lixle keliya gelaya Ifo 2. Maalinta sideedaad oo ah maalinta ugu dambeysa Ifo 2 waxaa gelaya kowle iyo absantiis ayaa gelayo. Haddii aan u imaado Ifo 1, xerada Ifo 1, maalinta koowaad Ifo 1 waxaa gelayo kowle, toddobaale, 14 le. Maalinta labaad waxaa gelaya sagaale, kowle, 16 le. Maalinta saddexaad Ifo 1 waxaa gelaya sideed le, kowle, 12 le. Maalinta afraad Ifo 1 waxaa gelayo saddex le, kowle iyo 11 le. Maalinta lixaad waxaa gelayo Ifo 1 shan le, 18 le, 13 le iyo kowle. Maalinta toddobaad Ifo 1 waxaa gelaya lix le, 19 le, 20 le iyo kowle. Maalin sideed Ifo 1 waxaa gelaya 10 le, 21 le, 23 le, 24 le. Maalinta sagaalaad Ifo 1 oo ah maalinta ugu dambeysa waxaa gelaya labaale iyo 17 le. Ifo 1 intaasay ku dhamaatay. Haddii aan u imaado xerada Dhagaxaley, sidaa loo kala gelayo raashinka Dhagaxaley, saan ii sheegay waa 10 beri. 10-kaa beri maalinta koowaad Dhagaxley waxaa gelaya 12 le iyo kow le. Maalinta labaad Dhagaxley waxaa gelaya 11 le, 13 le, 23 le iyo kow le. Maalinta saddexaad waxaa gelaya saddex le, 13 le iyo kow le. Maalinta afraad waxaa gelayo afar le, 14 le iyo kow le. Maalin shanaad waxaa gelayo shan le, 15 le iyo kow le. Maalinta lixaad waxaa gelaya lix le, 16 le iyo kow le. Maalinta toddobaad waxaa gelayo toddobaale, 17 le iyo kow le iyo wixii ka weyn. Maalin sideed waxaa gelayo sideed le iyo kow le. Maalin sagaalaad waxaa gelaya sagaal le iyo kow le. Maalin 10aad waxaa gelayo 10 le iyo absentiis. Waa xerada qaxootiga Dhagaxley. Waxaa la bixin doonaa bariis iyo saliid iyo waxaa la bixin doonaa misir. Intaasi ayaa la bixin doonaa. Marka intaasi fadlan dadweynaha hala gaarsiiyo. Waxaa kaloo meesha muhiimka ah, hay'adda WV ayaa waxay sheegtay in ay bedeli doonto biinankii Bamba Chakula lagu isticmaali jiray. Biinankaasi hadalhayn weyn xerooyinka Dhadhaab ay ku haysay beryahan, sidaa lasu wareysanayay. Biinankaas ayaa la bedeli rabaa berito oo Isniin ah, oo ah maalinta raashinka uu bilaaban doono berito. Waxaa gashanaysaa nin kastoo simcard oo Bamba Chakula haysto, waxaa lagu amray in uu gishto leen ama telefon uu geliyo leenka si biin cusub uu soo dhaca. Biinka cusub ayaa bishii 12aad iyo bishii koowaadba lacag aad kula bixi doontaa. Biinkaas berito ayuu soo dhici doonaa. Nin kasta berito telefonaha hala dansado, telefonaha leemanka Bamba Chakula dukaamada laga soo qaato. Dukaanley intay ka haysa adigu biinka dukaan laabo ninaad edeysa malaha. Hay'adda WV ma edeysa. Hay'ad kasta oo nin kasta oo WV u diiwaan gashan oo qaxooti ah, biinkiis waxaa lagu soo diri doonaa telefoonka leenka u haysta lagu soo diri doonaa leenkaaga. Marka waxaa muhiim ah in dukaanle aad ka soo qaadato oo leenkaaga uu kugu jiro, leenkaaga telefonka kugu soo dhacaa qorto. Haddii rabto dukaanle u geyso, haddii rabto haysa aday ku jirtaa, laakiin leenkaaga inaad gacan ku haysta ayaa muhiim ah. Dukaanley ma kooday qoranayaan, ma kaaday qori karayaan, ma garanayan waxay samaynayaan. Marka dukaada halaabo aday ku taalaa. Laakiin berito Isniina hay'adda WV waxay amartay in biinin ay soo diri doonto, biininkaasna ay u sheegtay dadweynaha in ay gishtaan telefoonadooda, ay gishtaan si biininka ay ugu soo dhacaan. Waxaa kaloo WV ay sheegtay in ay kordhisay lacagtii Bamba Chakula. Lacagtii Bamba Chakula waxay ahaan jirtay 450, Doorkii hadda asagoo 450 soo dhacay, laakiin ka bilaabato bishii 12aad iyo bishii koowaad oo raashinka lasku daray, waxaa raashinka loo soo diri doonaa Bamba Chakula 650 shilin nafarkii. Nafarkii 650 shilin ayaa lagu soo diri doonaa Bamba Chakula. Sidaasi ha ogaadaan, laakiin biininka berito la soo diri doonaa Bamba Chakula. Waay lacagta waa la kordhiyay, lacagta 650 ayaa laga dhigay nafarkii. Marka saa ha loola socdo, 650 nafarkii bishii 12aad iyo bishii koowaad waay. Beriton raashinku bilaabanaya. Marka saasaa loo ogaada, nin kasta xarada uu yahay ka dhegeysto maalinta uu galay kaarkiisna. Waxaa la rabaa maalinta in maanta habsan lama rabo. Kaarkaaga maalinta uu yahayna imaani, laguma sii daan doono. Maalinta kaarkaaga uu yahay bis meesha tag, maanta baa lagu sii daan doonaa. Fadlan. Waxaa kaloo halkan idinku hayaa berito oo ah Isniin, xarada DRA Dhagaxley waxaa berito la siin doonaa kaarar 57 qoys. 57 qoys waa xerada qaxootiga Dhagaxley. Marka waa new arrival u badan iyo dadka kaararka xiran wax dhan way isku jiraan. Marka magacyahan yeeri doonaa, halkan kala soco. Ninka u horeeyo Xabiibo Suubow Aadan, Zuldaana Cabdiraxmaan Horan, Nastaaxa Xuseen Cali, Xafsa Maxamed Cabdulaahi, Sacdiya Cabdulaahi Maxamed, Xasan Cumar Saalax, Cabdifataax Maxamed Cabdulaahi, Mulki Cabdixakiin Smire, Xasan Cumar Maxamed, Sundus Cabdulaahi Xirsi, Cabdiqaadir Nuur Mukhtaar, Saalax Shire Daauud, Muxubo Cabdiraxmaan Barre, Cabdi Aadan Shukri, Deeqow Cabdiraxiin Ciise, Cabdiraxmaan Jeele Cabdi, Cabdimaalik Nuur Duubow, Ayaan Cabdulaahi Cawaale, Sihaam Cabdijaliil Cabdiraxmaan, Nuurto Cabdi Xuseen, Anisa Cali Maxamed, Zamzam Maxamed Axmed, Shukri Aadan Haashim, Khatra Aadan Xirsi, Xamdi Saalax Cabdi, Maslax Maxamed Cali, Xamdi Aadan Barre, Ikraan Dinow Maxamed, Sacdiya Kuusow Cusmaan, Dool Yuusuf Xaaji Cali, Maxamed Axmed, Cabdinaasir Nuur Cabdulaahi, Cadar Aadan Cabdi, Zakariya Aweys Sheekh Cabdi, Saara Maxamed Cabdulaahi, Cabdimaalik Nuur Dhuubow, Cabdi Maxamed Cabdi, Aamino Maxamed Cabdulaahi, Liibaan Cali Ibraage, Maxamed Cabdulaahi Cali, Degan Cabdi Salaad, Sacdiya Maxamed Isaaq, Cabdiya Cusmaan Aadan, Geediyo Maxamed Sambuur, Salmaan Cabdisaaq Maxamed, Maxamed Colaad Qaasim, Adno Cabdiweli Asad, Sadiiq Xaaji Abkow, Maxamed Cali Aadan, Asad Bile Samwa, Ubax Nuur Xasan, Cabdicasiis Maxamed Cabdulaahi, Ister Cabdi Xirsi, Ister Cabdi Xirsi, Ubax Xanshi Guure, Aadan Cabdiweli Aadan, Sahra Maxamed Cabdulaahi, Nuurto Isaaq Nuur ayaa u dambeysa. Intaasi berito hay'adda DRA ayaa u baahan, qaybteeda transitka laga rabaa. Waxaa la siin doonaa kaarar dad loo furaayo, dad cusub oo isdiiwaangeli waaye. Dadkaasi dhammaan kaarar la siin doonaa berito. Ha imaada xarada DRA. Dadkaas waa dad reer Dhagaxley ah. Waxaan u sheegayaa dadweynaha in warbixinta markay dhegeystaan dad kale u sheegarayaan ee dadka ay gaarsiiyaan, sifa dadkan ay u faa'iideystaan walaalahooda. Marka channelka subscribe noo saara, noo like gareeya. Insha Allah saas isku ognahay, wixii warbixin muhiim ahna halkan ayaan soo gelin doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.